Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa taxanaha Close to You. Waxa uu koobsaday romantic iyo kii qosol ahaaba. Please like tii subscribe tiiga hubi gambaleelkana, comment yaro qurux badanna ii reeb. Sidoo kalena soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Waxa uu ku bilaabmaya wiilkanoo Jian lagu magacaabo. College-kii ayuu socdaa, suud ayuu xidhay, college suud loo xidhanay ugu kaala Kuuriyaan cid kale kama helaysid. Kadibna isagoo wadadii socda ayuunba afar qabanaya. Kooda ugu weynna markaa Yang ayaaba lagu magacaabo. Waxaanu koolani kaale maanigaad lahayd markaan ku qabtaba waan ku dilayaa, dee waa kanay kaale. Markaa waxa odhan kaale dilmadaba sidan oo dhan ayaabad ugu xiisa qabtaan. Waxaaba isla miskiinka yaradha ka haya dhagaha weyn la iska sii daa, laakiin haddaad dalbatay dhanbala soo soco web. Kadibna marka waa uu garaacaya waxoogaana marka waa ay badan yihiin, islamarkaana inan yar oo kaala iska arag ayaaba halka kasoo baxaysa, waaba dayax yaroo soconaya, sharaabkeeda ay sidatay ayay odhanaysa hoo iga qabo. Fileynimada intaa lag waxa afar kala darin ayaaba tiimbama afartii ninba wiilkan ayaaba isugu tegaysaa, islamarkaana waxay ku car soo dhaqaaqa laa booliiskeedi ku waxay gebigiinaba gaadhigii weynaha laydinku xareeya, noloshaba culays baa ka tii, waa in qol laydinkaga xareeyaaba. Marka yaga ayaaba xanaaqay, islamarkaana waxaa soranaya inanta waxoogaa ka cabsiyey. Kadibna Jian ayaa halkan kasoo baday, waxaan odhan lii lii maska iska ilaali, hoos ayay eegayaan, dhagac meesha way ka yaacayaan kaarto. Dambayna markaa meel halkan ayayba yara gelayaan, islamarkaana kuwii way soo riyanayaan, nacnacyada haysatay ayayba dhulka ugu daadinaysaa. Kadibna markaa way ka yaacayaan, islamarkaana kuwii meesha ayayba ku dhacayaan, iyaduna kanay gacanta sii qabanaysaa inamari soo orod. Ugu dambayna markaa tareenka ayayba soo gelayaan, inantana magaceeda ayaynu ogaanaynaa, Miina ayaana lagu magacaabaa. Dambayna markaa tareenkii waa ay ka degayaan, mid kastaana xaafadiisa ayaa u tegaya. Kadibna maalinkii xigtay ayaa ay college ka imanaysaa, islamarkaana saaxiibadeed ayayba la hadlaysaa. Saaxiibadeedna markaa Niyaan ayaaba lagu magacaabaa, islamarkaana Niyaan waxay odhanaysaa inamada ciyaara kubadda gacanta afartan ugu xariifsanba waaba ku haystaa. Ma afartoodaba? Haa, afartoodaba waaba ku haysta, isla markaana warqad jacayl baan rabaa inaan qoro. Kadibna markaa Miina waa la yaabaysa, waxaana ku odhanaysa waxaas xaqalgal maaha, midh baan gacanta ku dhiganaa. Ugu dambeyna markaa dusha ayayba kasoo daawanayaan iyagoo kooxda ciyaarayaan, islamarkaana kabtankooda Jian ayaaba lagu magacaaba. Saddexda kale daba ciyaacaya iyaguna ciyaaraya waxaa la kala idhaa Sujin iyo Haw iyo Lang baa la kala idhaa. Bayna markaa Niyaan waxay odhanaysaa warqadda jacayl inoo qor, islamarkaana adiga ayaaba qoraya magacana markaa Lang ayayba ka dhiganaa. Kadibna markaa Jian ayaba arkaysa, waxayna odhanaysaa wiilkan shalay ayuuba dagaalamay. Ugu dambeynna Niyaan waaba bedelaysaa sheekada, waxayna odhanaysaa Jian laftarkiisa ayaaba ku haysta oo goorma isbedeshayba. Kadibna warqadii Jian ayayba ku qoraysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa haddaba sidee ayaa loogu geenaya Miina, adiga ayaan garabkaaga baahana. Iyaduna waxay odhanaysaa anigu laftarkay waa ka yar cabsanaya, laakiin fikrad baa haya. Fikradaasina wax kale maahe, warqadaha xayisiinta markaan u geynayo unbaan tanna u dhex raacinayaaba, waa warcad ayay odhanaysaa. Ugu dambayna marka waaba u imanaysa namadii oo ciyaaraya, laakiin Jian haba yaraatay ma dhegeysanaya, qaxayuuna ka yeedhsiinaya. Waxaanu ku odhanaya meesha waan ku ciyaaranaya, isaga carar. Mise markaa kubad lalaysa ayaa inanta maskaxdii kaga dhacaysa oo yaro dhaqaaqaysa in yaroo keliya. Kadibna markaa inanta waba sooxaysaaba, isla markaana Jien waa uu naxaya meeshana marka waa uu ka qaadaya dhanka iyo dhakhtarkii kollejka ayaaba uu soo qaadaya. Ugu dambeyna marka waxooga ayay jiiftaa, marka dambe way soo fiicnaanaysaa. Kadibna marka way soo baraarugaysa, isaguna wuxuu ku odhanaya aad baan kaaga raaligelinaya kubaddaa dartii kugu dhacdayna kugu dhacda ma ahayn, marka aad baan kaaga raaligelinaya. Kadibna marka waa uu isaga soo baxaya, mise inantuna Jiin lagu magacaabo ayuu arkaya. Tanna marka ilaa yaraanimadoodii asxaab ayay ahayn, weliba saaxiibo aad isugu dhow, laakiin arrin darteed ayayba ku kala tegeen. Iyaduna waxaa ku odhanaysa waaba khalad inanta inaad la hadasho marnaba maahayn. Isaguna markaa ma dhegeysanaya, waa uu iska dhaafaya. Kadibna markaa Jiini aad ayayba uga xanaaqsantay Mina, islamarkaana halkaas ayayba colaad uga bilaabaysa. Isagiina markaa aqalkii ayaa uu tegay. Kadibna markaa waxauu bilaabaya waxoogaa warqadihii inuu akhriyay. Warqadahana markaa asxaabtiisa ayaaba usoo ururiyey inanta kubadda markaa ku dhacday, isaga ayaana markaa loo soo dhiibay. Mise markaa warqad jacayl ayuu arkaya, magaciisuna ay ku qoranta. Kadibna markaa waxuu soranaya Miina ayaaba qortay, si fiican ayuuna u akhriyay, ereyadana aad ayaaba uga helay. Markaa xagga dambe ayaabuu eegaya, kadibna waxaabuu arkaya meesha inuu supermarket ku qorayay. Waxaanu odhanaya malaha inuu taalkan ayayba ka shaqaysa. Go-aan ayuuna qaadanaya, waxaanu rabaa meesha inuu ka warkeenaba. Gaana markaa waxaabaan arkaynaa inantii Miinahaad islamarkaana supermarketkan ayayba ka shaqaysaa, waaba hadhwe kareed kaaliskar iyadoo shaqaysanaysa ayaaba Yaangii imtixaanka halkaa ka arkaya isagii kooxdiisii. Kadibna markaa waxay bilaabayna inay nanta waxoogaa meesheeda dhibaateeyeen, waxba iska soo daadaadinayeen. Mise markaa nasiib waxaaba kusoo beegmayaba wiilkii Jiyaanha. Ugu dambeyna marka waa uu soo gelaya, waxaanu ku odhanaya idinku haba yaraatee rag ma tiidin, idinku bacan nool nool unbaa tihiinba, bal wax noocaad u eegtiina haddana inantaa ixtiraami kari laydinka waraba, anaa idin qancar dibadda usoo baxa. Waxaan kuri idiin gelin sidii jiir, waxaan kuri lacag badan cunay loo geli lahaa, loo dili lahaa ciil dartii, haddaana idiin dilin soo yara baxa soo haada. Mise markaa waaba soo baxay, mid baa feer soo tuuray, xagga hoosaa laga siinaya dhammaantoodba. Marka waaba la garaacay. Inantina waxay soo bal wiilka ka gaadhiyaan la dilina, mise wiilkii wax garaacay arkaysaaba. Waxaana odhanaysaa kan waabaa toore caadiyaba, inaba caadi maaha. Ugu dambeyna markaa waabuu soo raacaya gudihii ayayna markaa soo wada gelayaanba. Ku odhanaya kaalay dhaadigeeda ma keliga ayaa meeshan ilaalinay? Iyaduna waxaa ku odhanaysaa aniga ayaaba ilaalinay oo maamulihii waabu ka maqay, laakiin ha ka warwar, meesha CC camera ayaa ku xidhan, wax walbana waa la arkaya. Dambeyna markaa waa uu kasoo baxaya, khayr baan ku rajeynaya ayaa uu ka odhanaya. Mise markaa mid ayaaba soo gelaya, islamarkaana wax ayaa uu ka iibsanaya, isaguna dusha ayaa uu kasoo ilaalinayay. Kadibna markaa waaba soo wacaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya nambarkayguna waa ka. Iyaduna waxaa la yaabantay nambarkeeda suu kusoo helay, Ay weydiinaysa. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya kollejka Britoleska uu keenkan, islamarkaana waraaqadihii adii dhiibtay ayaaba ku siinaya. Iyaduna waxa ku odhanaysa waaba si wanaagsan. Maalinkii xigtay waa isku imanayaan. Markaa waraaqadihii ayuuba u dhiibaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Waryaa kaale, su'aal baan ku weydiiyey, warqadii jacaylka meesha ku jirto maad aniga ii keenay, maad iga xishanaysa? Anigaabad ii keentay, dib waan akhriyay, baasha waa ka helay, waaba haysanaya." Iyaduna marka way naxaysa, waxaana ku odhanaysa, "Warniyo, anugu haba yaraatay kuma jecli, anigu waan qoray keliya, inan kale ayaa ku jeceloo saaxiibadaya." May, maxaa cadaynaya? Anu maa idin kala garanaya, waa adiga. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, "Dhimale, imtixaan ba wad iga qaadi karaysa." Mise isagoo eegaya ayuu kor eegaya inan xagga kasoo duubaysa ayuuba arkaya inan tanoba Jiin saaxiibadeed wey. Muuqaalkiina markiiba Jiin ayayba la wadaagaysaaba. Jiinna markaa hiidkiiba 100% tegis aadayana u musiiraysa, waxaana ka xanaaqsantay Miina xadkeeda si usoo gudbayso. Markaa go-aan ayayba qaadanaysaa. Kadibna markaa muuqaaladii gebi ahaanba waa ay soo qarxinaysaa, isla markaana waxayba ku dhejinaysaa boostiyadii oo dhanba, gidaarada ayay ku dhejinaysaa hadalla yaroo jacaylo ee tidhi Miinana wayba raacinaysaaba. Kadibna markaa sheekadii aad ayayba u faafasayna tii Miinahaydna arrinkaada iyagoo xumaanaysa iskuulkii iyadoo isqarinaysa ayayba soo gelaysaa. Maalinkaana markaa xaflad ayaaba ka jirtay, waxaaba markaa lagu maamuusiibay qoladii kubadda gacanta ciyaaraysay. Kadibna markaa waxaaba soo kacaya Jian, islamarkaana inantii ayuuba soo kaxaynaya, dadka horteeda ayuu soo istaajinaya. Waxaanu ku odhanaya, "Looma baahna marnaba inaad xabsatay, dhiirigeli," ayaa uu ku odhanaya, "meeshana ka hada." Ugu dambeynna markaa inantii geesinimo ayaa iska baaraysa, lantiimkii Daxiix oo dhanna waa ay garab taagayiin. Kadibna mikrofoonkii ayaa ay qabsanaysaa, waxayna odhanaysaa, "Si fiican ii dhegeysta, dhigihiina hal minit amahiya." Horta waa marka koowaad like-ta Daxiix u saara oo ka hubiya, subscribe-tana dhax kaga siiya, gambaleelkana furo. Sidoo kale midhbaa idin sheegay danihiina raacda warkoo cad, dadkana markaa ku mashquulina, imtixaankuna uu soo dhoweyey, diyaariya. Mikrofoonkana hooga qabo. Jian ayaaba la wareegayay. Kadibna waxa odhanaya ninka horta posterka muuqaalka sameeyey si qurux badan ayuuba u sameeyey. Sidoo kalena markii hore anigu ubaxa ma jeclan, laakiin hadda laga bilaabo aad ayaaba u jecel. Ubaxna ayaa jecel inanta Mina ladha ayaaba wax love ku ah, iyadoo markaa ka hadlaya wuu sirbeebaya. Ugu dambeyna markaa gacanta ayaaba qabsanaya, meeshiina markaa waa uu ka kaxaysanaya. Gebi ahaana ardayda oo dhawe yaabiy. Inantii Jiin ahaydna hiidka handaran tegey, handaran buu caad u tegey, indhihii way yaryaraadeen. Marka aad uga xanaaqsantay qorshaheedii inuuba u shaqayn waayey, sidii ay wax rabteen uu dhici waayeen. Inantii Miinahayd iyada laftarkeedu wayba yaaban. Jian waa kii yidhi waa ku jecel oo sarbeebsan oo qolqoloocda, markaana waxay leedahay sheekadiiba soo ka dhab ka dhigay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Waxba ha ka werwerin, aniga ayaaba garabkaaga taagan." Kadibna xafiiskii maamulaha ayaa looga yeedhayay, islamarkaana maamuladii ayayba u tegayaan. Maamuladanowba waa Jian hooyadii, laakiin Miina ma garanaysa maadaamay kollejka aad uga cusub tahay. Kadibna markaa intay saa u eegto ayaa ay ku odhanaysa, "Waan ogahay, waxaan kasoo wareegtay kollejka hore, weliba kollejka hore dhibca aad u sarreeyey ayaad haysatay, laakiin kan imanka dhibco hoose ayaad haysatay, waxaana loo baahay inaad kor isku soo qaado. Markaana casharadaada si fiican u diyaarsa, meelahan kala ku mashquulsanta inaad joojiso." Oo waraaqadihii way ka hadlaysa islaantu, way la socotaa wax walba. Haddii kale waxaan kudhi scholarshipyada la bixinaya adigu marnaba kuma guuleysanaysa. Markaa taa uga badbaado waa inaad wax walba diyaarsay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, marka hore arrinka aad baa idinka raaligelinaya, khalad fahan waa ayaa dhacday, oo marka labaad si fiican ayaa wax u diyaarinaya, scholarshipka aad bixinaysaana waa ka faa'iidaysanaya. Kadibna markaa waxoogaa waba ciqaabasa arrinkaana, markaa waabu ka xumaanaya Jaanisna, markaana hooye ayuuba ku odhanayaa, hooyana meesha waa ka mamnuuc. Inantiina markaa wayba naxaysa markay aragtay inuu hooyadii yahayba. Kadibna waxaa la odhanaya, labadiina waa la ciqaabayaaba gebi ahaan, waxa poster meesha ku dhejisan oo dhan, sawir waxa meesha ku dhejisan oo dhan waa inaad kasoo gurtaan. Dambeyna markaa waxayba bilaabayaan inay xashiishkii meesha ka guraan. Iyaduna way xanaaqsanta, waxayna ku odhanaysaa, "Balaag, dhagaha waaweyn baad dhigaysaa, weligaa aniga saa layma canaanin, maantana waaba lay canaanta, waxaasoo dhan adiga ayaaba u sababa. Aniga midh baa kuu sheegay, imika laga bilaabo waa inaad iga fogaataa." Isaguna waxa uu ku odhay, "Go'aankaasa qaatay sooma, inoo kala xidhba xadka, saac laga biloo kala goosanayba." Waanu kaga dhamaynaya, islamarkaana lamaba hadlayo. Maalinkii xigtay marka kollejka lamaada waaba iska dhaafaya xiisadiisana, marka waaba gelayaaba. Marka xiisada sidaa u dhammaysato waxay gelaysaa qaybteedii jaaska, islamarkaana saaxiibadeed ayaaba la joogtay, mise mobilka ayaaba la soo baxaysa. Kadibna waxaaba arkaysaaba sawir Miina leedahayba, waabay naxaysa. Waxaana odhanaysa, "Miina mar labaad ba lagu soo qorxiyay oo maxaa laysoo qorxiyay? Balkan eega." Mise waa iyadoo iska shaqaysanaysa ayaaba sawir dhex lagaga soo siiyeyba. Iyaduna markaa arrinkaada iyaga xumaanaysa, waayo waa lagu jeesjeesayay, waxaana la odhanaya waa faqiirad waxaa ma haysatay. Iyaduna waxa u malaynaysaa Jian inuu waxaan ka dambeeyay, isaguna sawirka ka qaaday. Kadibna waa u tegi ana aaba yeelaysa halka jooga qolkii labiska isagoo jooga ayaba buufinaysa, waxaana ku odhanaysa, "Anigu ina sharaf loo shaqaysato, dhididkeeda maasho cunto ayaana hilaka, adiga waa lagu biilayaa, buugaagna waa lagu soo dhiibayo, shaqa sharaf la shaxaad baa ceeba." Shaashada ayay kaga xarooraysa adhadkan ateenka ayaa u taagan, waxaa fahmi waa inuu inat maxaa ka hadlaysaa ayuu leeyiba. Markaana meesha webay isaga tegayeen. Saaxiibadii ayaa koray, "Wey wey, soo yareeg halkan." Mise sawirkii ayuu arkaya, markaasuu xisaabta isku dhufanayaaba. Kadibna marka waa uu cararaya, waxaanu ku odhanaya, "Adiguna haba yaraatay waxaan kudhi hubin ayaad go'aan qaadatay, anigu haba yaraatay sidaa kuguma samayn, sidoo kalena ma yihi dadka noocaa dadka u gala yaraatay dadka shaqaysanaya, anigu kuma jeejeesay." Islamarkaana aad bay uga xumaanaysa markay ogaatay inuu runtii yahay. Markaana waxoogaa ayaaba kasoo wareegaysa. Kadibna markaa Jiin ayuun arkayna bandhig muusig ayay ku jirtaa, kamanka ayaba garaacaysa, dhankaana yaag ayaaba soo fadhiyay, aad ayuu u jeceliyay, isagunbaa jecel, laba jecla.
Waalidiinteenna markaa meesha ayaabay soo fadhiyeen, iyaduna markaa xasuus ayay gelaysa, waayo Jayaan ayaa meesha ka maqan. Waxaana xasuusanaysa markii uu ku lahaa adiga ayaa inanta oo shaqaysanaysa sawir ka qaado, islamarkaana baraha bulshada ku faafi. Waanu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanayaa marnaba waxaa samaysan maaha. Islamarkaana waxay arkaysa inuu isbedelay, kadibna dhanka Miina wuu badan yihiba. Ugu dambeyna markaa meeshii waaba isaga soo baxaysa, sharaabkii kulaana marka way ku dhufanaysaa, isla markaana hiidka ayaaba gaadhaya, mise markaa wiilkii ayaaba u imanaya. Arkaya iyadoo aada u murugaysan, isla markaana ooyin badan ay ka socotay. Kadib guriga ayuu ku odhanaya soo gol, guriga ayaba soo gelaysa, mise haddana markaa Yang ayaaba imanaya meeshana, markaa isaga ayaa kasoo qaaday. Sidoo kalena markaa indhawada olola ayuuba ku eegayaba noolihii Jianha. Meeshana markaa way ka tegayeen. Subaxii xigtay ayaaba kollejka la imanaya, islamarkaana Jian waxaaba la hadlayaaba inantii. Aniska ayuuna markaa ka faa'iidaysanaya, islamarkaana jacaylkiisa ayuu sheeganaya. Inantiina marka waaba naxaysa, islamarkaana wejigeera pink ayuu noqonaya, afka ayayba qabanaysaaba. Waxayna ku odhanaysaa dadku yaanayna maqlin. Meeshana marka waba isaga cararaysa, hooyadiina xagga sare ayay kasoo horkaysa. Waxayna ku odhanaysaa, waryaa, buugaag baan kuu diray, anigu howlahan kuma dirna, ka bax howlahan. Iguna marka waxa uu ku odhanaya, hooyaana qorshahaagii baan ku jiraa si aan sodoh kaaga dhigi lahaa, adiguna waxaad leedahay hawsha ka bax, buugaagtana waa laga wadanaya, adigana sodoh waa laga dhigaya, diyaargarow. Wayna markaa mobilkii waa uu ka dhigaya, islamarkaana inantii halkii ka shaqaynaysay ayuuba uga tegaya. Iyaduna waxoogaa way ka dhudhuubanaysaa, laakiin waa uu soo qabanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya waa ku jecelahay, warkii waa cadi. Markaana maamulaheedii ayaaba maqlaya, iyadiina marka aad ayay u qajilaysaa. Kadibna maamulaheedi ku odhanaysa, maamula, in yar yar fasax, in yar, one month waa soo noqonaya. Markaana waa uu fasaxaya, kiina way la soo hadaysaa. Kadibna markaa waxbay wada cunayaan, su-aal ayaa weydiinaya, waxaanu ku odhanaya, niyo bal iskuulkaaga hore maxaa helay, bal wax iga dabagee. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, ni horta aniga aabbahay dabaasha ayuu aad ugu xariifaa, islamarkaana khataraha inta badan wuu u badheeri jiray, heer caalami ayuuba noqday. Ugu dambeyna marka kan ayaaba la isoo wareejiyay, markaa lacagtii waaba layga daayay, oo haddaba maxaad maka u shaqaynaysaa? Iyaduna waxay odhanaysaa, anigu ma rabo marnaba hooyaday inaan dhibo, islamarkaana waxaan u baahanahay waxyaabaha igu soo baxay inaan anigu iskafeeyey, sidaas ayaana markaa u shaqaynaya. Baa maxaa xikmada ka daadanaya? Inanta ha lagu daydo hadday nolosha kusoo yaraagta maarta, adna yaro eegun iyadaa fadhiisanaysa. Marka arrinkaada iyagoo ugu farxaya, waxaana odhanaya dukaankiina weli discount ku jira? Iyaduna ha ayay ka odhanaysaa. Kadibna marka waa uu imanaya, alaab badan buu raranaya, iibsanaya taan ayuuna markaa iyada uga dhigaya. Iyaduna marka aad ayay u farxaysa, waxayna aad uga helaysaa sida uu u danaynayo. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaabuu tegaya. Maalinkii xigtayna kollejka ayay imanaysa, laakiin isagii waa ay waayeysa. Waxaana soconaysaa talow maxaa helay, asxaabtii ayay ciwaankiisa ka qaadanaysaa, kadibna aqalkoodii ayayba tegaysaaba. Kana waxaan ogaanaynaaba nafarkan Yaag saaxiibadii inay soo weeraraan, isaguna markaa uu la dagaalamay, waxoogaa dhaawacyo yaryaro koobanna ay soo gaadheen. Kadibna markaa aqalkii ayuuba ka furayaa, mise mar qura meesha iyaduna Jin iyo Yaag ayaaba u soo socda. Kadibna sidaada aragto gudihii ayaba aqalkii gelayaan. Ugu dambeyna markaa Jin albaabkii ayaba kusoo garaacaysa, mise isaga ayaa ka furaya. Ku odhan Samiira, waan ku arkay, soo bax meesha, isaga soo bax. Sidoo kalena isagana markaa waxay ku odhanaysaa, aad baan kaaga raaligelinaya wixii aan kugu sameeyey. Mida kalena markaa waxaan rabnaa inaan wada hadalno, laakiin maxay kugu taala? Albaabkii ayaaba kasoo xidhanaya, haba yaraatee markaa lalama hadlayaba. Iyaduna markaa waaba iska tegaysa. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, isla markaana hadiyad ayaaba u keenaya inantii Miinahayd, baaskiilkiisana markaa waaba ka kaxaynaya. Ise markaa maamuladii ayaa mar labaad u yeedhaysa, waxayna ku odhanaysaa maadada Ingiliishka aad ayaabad ugu hooseysa, isla markaana waxaa loo baahanya inaad sare usoo kacdo si aad sanadkana scholarshipka u qaadato, haddii kale markaa iskuulka ma sii wadi karaysid ayaa ku odhanaysa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, igu hadlay, waan soo diyaar garoobaya, waanan dadaal. Sidoo kalena markaa kahorkan aad xidhantayga cuna ayay ku odhanaysaa, dariiska si qurux badan usoo xidhay. Iyaduna markaa dariis ma haysato, waayo qaali ayaa odhanaysaa. Kadibna waxay ku odhanaysaa, ka warwarin, hadiyad ahaan ba lagugu siinayaaba. Markaana aad ayayba u farxaysa, markaana meesha waaba isaga soo baxaysaa. Kadibna markaa waxayba u imanaysaaba Jiyaan. Kadibna arrinkii ayuu sheegaysaa, isaguna waxau ku odhanayaa, ka warwarin, saaxiibka waaba xariif, isaga ayaana markaa caawinaya. Isla markaana bugaag yaro kooban ayaa casharadii uga soo wada sameynaya. Kadibna markaa iyadoo shaqaynaysa ayuuba u yeedhaya, markaana waa u imanaysa, bugaagtii ayaabuu siinaya. Habeenkii marka la gaadho noolihii Yang ayaynu arknay, ila meel walba sirdoon ayuu ku leeyahay. Isagoo markaa Jiyaan bugaagtii inanta siinaya ayaaba sawira laga qaadaya. Kadibna markaa sawiradii meel walba oo lagu faafinaya inay kuwan dhib badana. Marka waxaa la odhanaya wiil taajira ayayna markan la socota, wejigiisana lama arkay, isaga ayaana markaaba caawinaya. Kadibna meesha waxaaba imanaysaba inantii Jinhayd hooyadeed oo weliba mulkiilayaasha, xagga mulkiilayaasha lagu tirinayo. Kadibna maamuladii ayaa ay ku odhanaysaa, inantan iskuulka sharaftiisa ayay meel kaga dhacsa, waa inaad eridaa, go-aankana annaga ayaa soo saarnay, caddaynna adiga ayaaba haya. Markaana waaba naxaysaa. Kadibna marka meesha way ka baxaysaa, maamuladiina waxay u yeedhaysaa inantii, ku odhanaysaa wiilkaas ii sheeg dhaqso ciduu yahay, laakiin haba yaraatee uma sheegaysa. Waxayna ku odhanaysaa arrinkaagu halis ayuu ku sugaysaa, darteed wiig ayaad maqnaanaysaa, islamarkaana arrinkan ayaa lasoo xaqiijinaya. Wiiguna markaa wax yar maaha, waxyaabo badan oo muhiima ayaa dhaafaya. Jaalana arrinka markuu maqlo waa xanaaqaya. Kadibna hooyadii ayaa u tegaya, islamarkaana waxuu isku dayaya inuu bedelo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa qolada mulkiilayaasha ayaa arrinka soo dhejisay, marka waxaan kaa rabaa inaad waxba iswereerin, mustaqbalkaaga unaad ka fikirta ayaaba ku odhanaysaa. Kadibna isagoo xanaaqsan ayaaba soo baxaya, dhankii garoonka ayuuba soo aadayaaba. Markaana xasuusta dib ayuu soo celinayay. Inantana markay kollejka soo gashay ayaaba xasuusanaya timaheeda ayaa ay jiri jirtay, islamarkaana wayba iibin jirtay, hooyadeedna markaa lacag ayayba u diri jirtay.
Xaaladeedan markaa aad ayaa uga naxaya, waxaana odhanaya in weygaasoo dhan ay maqnaata maaha, weynay dhaqsa timaada. Si kasta aniga ayaa u caawinay, waxay doontaa ku qaadatay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni koowaad ku joogtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Laakiin wuxuu ku odhanaya aniga ayaaba xaafadda ku geynaya. Dambeyn markay soo baxdana waxayba arkaysaa Kang iyo gaadhigiisu wada socda. Isaguna waxuu odhanaya aniga iyaba xaafadda ku geynay, iyadoo Kang la yaaban ayuu haddana halkan kasoo gelayaaba Kiyongha. Isaguna markaa wuxuu odhanaya mootadaydu waa adiga soo had soo fur. Intay sidaa waagtay silmadhukuka balas falxumo bal arrinkii la yimaadana waar basaska dadka caadiga u nool raacan ba raacaya wuu idinku boodayba masaasaa tidhi ka daa maaha way ka tegaysaaba.